Aad ayay faraha uga baxeen ciyaalka Soomaalida. Aad Aad wax mindi isgalinayo, wax dagaal galayo, wax shaqo la'aan ku dhacayso.
Waay.
Ilmaha kaligoodna qaladka ma aha.
Waay.
Dowladda qalad kale, waalidka qalad kale, ayagaa qaladka kale. Annaga bas arrintaasna saamaysa haddaan runta kuu sheego.
Kow.
Waayo dadka dalka u dhashay Norwegianka, haddaan Norway hadda ka hadlo, wadamada kalena absolutely inay same yihiin baan rajaa u malaynaya. Waxaa weeye in waalidka uu qaladka leeyahay.
Kow.
Wuxuu qaladka ku leeyahay, annaga kow markaan imaanay waan xasuustaa dad caddaan baan ahayn jiray. Waa heshiis. Wasaan sheegay, waa dowlad la aas-aasaayo. Waa in maxaa la dhahay labada qof ay heshiiska ay galeen, haddii qof uu ka baxo in xal loo heli karo, haddii xal loo waayana si yaroo wanaagsan in lagu kala tago, ilmihiina la isla korsado. Anigoo wadanka Norway waxaan galay muddo anoo dhalinyaro ah. Qaxootinimaan ku galay, kaan baan galay. Luuqad sida wadamada kale annaga waan ka duwan haddaan reer Scandinavia nahay. Luuqadda Norway waa ka duwan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan barnaamijkan ama waraysigan waxaa igu weheliya oo marti igu ah xildhibaan Anfac Xasan Xaashi oo ka mid ah golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Oslo ee dalka Norway. Barnaamijkeennii Kadeedka Qurbaha ayay maanta marti ku tahay. Anfac, soo dhow.
Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay.
Waan salaamayaa dhammaan dadka ku xiran Nagaa TV. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waana dhowahay walaal, mahadsanid.
Aad baad u mahadsan tahay Anfacay. Waxaan rabnaa wax kaa weydiino qurbaha aad inta badan joogtay, waxyaabaha qariibka ah ee qurbaha kaa soo maray ama Soomaalida ku dhaqan ka soo mara. Barnaamijkan aad noogu casuuban tahayna waa Kadeedka Qurbaha. Inta aynan su'aalahaas u gudbin, bal Anfac taariikh nololeedkeeda, siday qurbaha ku gashay, in yar noo soo bilow.
Waad mahadsanta walaal. Waa muhiim in wax walba oo kusoo mara nolosha in laga sheekeyn karo ama ay noqon karto wax taariikhi ah. Waa run, anigoo wadanka Norway waxaan galay muddo anoo dhalinyaro ah. Qaxootinimaan ku galay, kaan baan galay. Luuqad sida wadamada kale annaga waan ka duwan haddaan reer Scandinavia nahay. Luuqadda Norway waa ka duwan tahay.
Waay.
Waxa hore u taqaanay ma aha. Waxyaalaha aad kala kulmaysa waxaa ka mid ah hawo cusub, meel baraf ka daaya adigoo roob ka imaaday qorax. Waxaa ka mid ah cuntadii oo kugu cusub, dhaqamadii, diintii, waxyaalo badan. Marka alxamdulilah, alshukru lilah, in muddo ah wadanka waan deganaa, ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad waan ku bartay.
Imse sanaad joogtay Anfacay waddanka Norway?
Waxaan joogay 27 sano.
27 sano. Marka 27 sano ka hor baad gashay?
Sax.
Ma waxaad ku gashay tahriib, ma waxaad ku gashay family waxbaa kuu dacwooday, ma derbigaad ka booday, seed ku gashay?
Darbi aan ka booda.
Waay.
Marka alxamdulilah, alshukru lilah, dhibaatooyinka aan kala kulmay, horta aad baan u yaraa, waalid baana i waday. Marka waxaan ka xasuusta waa yarta darbi kasaboodka.
Waay.
Laakiinse waxaan una xasuustaa in aanan dee family ahaan aan ku imaano, siyaabo kale laigu keenay. Bad iyo waxaas ma soo marin oo nasiib baan lahaa, diyaarad baan ku imid.
Okay, diyaarad ku martay. Waay, waad mahadsantahay. Markii aad ku hana qaadaysay, maxaad xusuusataa caqabadihii kaa hor imanayay qurbaha?
Inaad wadan aad luqadiisa aadan garanaynin, kaam dadka kaamka isla degan ayaa waxay ahaan dad walaala. Ilaa hadda dadka kaamka aan ku bartay dadka way iga sokeeyaan. Waqti adag baa isla soo marnay, dadka waa iska jecelnahay. Marka meel annaga dhalinyarada lagu hayo iyo meel dadka waaweyn kala deganaayeen bay ahayd, laakiinse mar walbaba dad iska warqabo oo isjecel baan ahayn. Annagaa wax isku sheegi jirnay. Hal eray haddii la barto, hebel baa yaqaanee, waxaan hanoo sheegaa la dhihi jiray. Marka annaga dad gooni ah oo nahaaye ayaa nahagu hayn jiray meesha. Marka dhib badan baad kala kulmaysaa.
Waa hagaag. Markii aad gashaan qaaday, waxbarashaad bilowday, saad markii hore hordhaca iigu sheegtay, sheekadeennii hordhaca ahayd, waxbarashada xaggaad ka bilowday, xagseed ula jaan qaaday?
Waxaan oola jaanqaaday wax walbo horta hore guri kasta markii la gelayo furo u baahan yahay.
Waay.
Markii wadamadaas la tagana, waxyaalaha ugu muhiimsan oon mar walbaba qof walba aan ku dhaho ama aan kula taliyo waxaa ka mid ah inay luuqadda tahay. Wuu ka duwan yahay meelaha kale. Laga yaabo English yar haddaad kusoo barato meelaha kale inay ku caawin karto Laakiinse inta waa luuqad cusub oo maalinka airport ka soo degto lagaa rabo inaad baratid. Marka ayada haddaad xoogga saartid, wadanka Norway waxyaalaha uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah waxbarashada inay free noo tahay ilaa heer jaamacadeed, waana fursadaasna dad badan ayna ka faa'iidaysanin. Marka waa muhiim, waa muhiim. Waxyaalaha aniga fursaddan ku helayn waxaa waaye anoo yar inaan tegay dugsi hoose, dugsi sare, wixii tartiib tartiib, hadhowna jaamacadda waqtigaa rabtaa qaadan kartaa. Ani dibna aan ka qaatay, alxamdulilah, alshukru lilah.
Waaya, waxaad ii sheegtay inaad ka shaqaynaysay qaxoontiga oo qaybta airportka ku qorayd muddo 10 sano gaadhaysay. Shaqooyinkaasaad soo qabatay ee xagga qaxoontiga aad ka shaqaynaysay iyo dowladda u shaqaynaysay?
Qaxootiga waxaan ka shaqeynaya ilaa muddo 10 sano ah. Isku dardarka, mar waxaan ahaa turjubaan, mar waxaan ahaa qaybta dadka dib u dejinta oo ugu horeyso airportka dadka kasoo kaxeeyo.
Soo galootiga soo qaada.
Ha. Oo imaado, sharci ahaan ku imaado wadanka. Soomaali base ma ahayd, dad badan oo qaxooti oo kala duwan, dhaqano kala duwan ahaad soo qaadaysaa, ayagii baa la kulmaysaa.
ayaa imanaya.
Marka waxaad baranaysaa siday dhaqamada u kala duwan yihiin, siday qof walba oo markuu imaado nolosha ula jaan qaadi karo. Marka waxaad mooday dadkeena Soomaalida inaan xoogaa dadka kale ka yara adag tahay inaan la jaan qaadno wadanka cusub. Waxyaalaha keeni karana waa inay dadkii wax badan dowlad la'aan iyo dhibaatooyin badan ay soo mareen oo fursado u helin inay wax bartaan. Waayo hadda Syria 2015-ka dadka qaxootiga imaaday iyo qofka Soomaaliga oo imaaday isku mid ma nihin. Dad hadda wadankoodii kasoo qaxay oo wax bartay iyo dad waxaa laga yaabaa ama fursad 30-ka sano lasoo gaarayba aan helin inay wax ku bartaan ama xasilooni aynan helin inay imaadaan. Marka isku si uma jaan qaadi karno, way adag tahay.
Kabacdi maxaa dhacay markii aad wax baratay, shaqo tagtay?
Waan shaqo tegay, waan ku faraxsanaa inaan ka shaqeeyo meesha qaxootiga, dad badan aan kula kulmo, aan mar walbaba dadka iga jeclaayeen run ahaanta, because aniga waxaan ogahay waxay marayaan. Gabar wadanka u dhalatay weligeed aan ka bixinay, aniga waan kala duwannahay, because aniga waxyaalo badan baan ayaga dareemi karaa. Sida iyada wax sida fudud ugu sheegayso, waxaa laga yaabaa aniga intaan usoo noqdo sida deeply inaan usii explain garay, aan ku dhaho saas iyo saasaa laga wadaa. Waayo wixiiba aniga soo maray, anaa qaxooti soo ahaa, aniga luuqadii aqoonin, wax jid aan soo maray bay dadka marayeen. Marka mar walbaba dadka aad bay u jeclaayeen in aan u sheego oon la qaybsado, oon dhaho Ha, waan dhaho mar walba waxa ugu muhiimsan xasuusta waa luuqadda, waa luuqadda, waa luuqadda.
Aad iyo waddo aad khibrad u leedahay bay.
Kusoo celcelin jiray, aan dhihi jiray Norway fursado badan ay dadka siisaa. Waxaa jira programmo la qaato oo dadka la dhaho luuqadda ha ku bartaano. Badanaa dadkeena waxay ku imaadaan family badan. Waxaa laga yaabaa hooyada inay fursad helin. Inaan dhaho xataa caruurtaada noqotaya, adiga noqotaya, hadhow wax yarood magaaladaada iyo caruurtaada aad ku celceshato ka faa'iideyso, waayo jaaniskan kuma soo maraayo, waqti limit ahoo dadka la yidhaha luuqadda ku bartaa jiro.
Aad iyo aad. Soomaalida ku dhaqan waddanka Norway iyo guud ahaan Scandinavianka, aan filayo qurbaha kalena intooda badan inuu la qabo, dhibaatooyinka ay Soomaalidaasi qabto, kadeedka ay qabaan, maxaad nooga sheegi kartaa, xildhibaan?
Sax. Wallaahi horta alxamdulilah, shukrillah, annaga haddaan reer Norway nahay dhib meel kasta horta dhib waa ka jira. Wax hadda dhib aan dhihi karo dhib baan ugu haysta ma jirta, laakiinse xoogaa mar walbaba markaadan wadankaadii iyo dadkaadii aada ka agdhoweyn, wax unbaa kaa maqan. Marka waxyaalaha ugu dhibka badan waxaa waaye, sidaan hore kugu sheegayba, in dadka ay luuqadii haddii aysan baranin, caruurtii dalka lagu dhalay ama ayagoo yaryar la keenayna ay wadanka la jaan qaadeen, xoogaa isfahan la'aan waalidkii caruurta ayaa imaado. Waxaa kale oo aadka u dhibka badan waxaa ka mid ah cunug iyo hooyadii ama cunug iyo aabihii aan isfahmaynin, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu asaga luuqad kaleba ku hadlo, Norweji ku hadlaya, hooyadan ama waalidkan waxay ku hadlaysaa af Soomaali. Marka adiga kule kaasaanba ah waxay ka sheekeynaysa mu ogo, wadankaas kumuu soo korin, ma ku dhalan, ma lagu celinin. Marka xoogaa isfahan la'aanta ugu weyn waxaan dhihi karaa waa laba qof oo isfahmayna. Communicationka waa wax muhiim ah. Aniga adiga waxaan ku wada hadlayna waa af Soomaali. Haddaa anigoo Aad wiilkayga tahay oon maanta aanu ku fahmaynin. Caqabada waa Absolutely.
Caqabad weyn waa. Waalidkuna wuxuu garanayaa luqadiisii originaalka ee Soomaaliga.
Sax.
Ilmahana wuxuu garanayaa tan uu ku barbaaray.
Tan uu ku barbaaray.
Kadibna caqabad baa halkaa ka imanaysa.
Caqabad ka imaanaysa. Waxaa laga yaabaa hooyada inayba qalad u fahantay ereyguu yiri, asagana uu qalad u fahmay ereyga ay tiri, oo isfahan la'aantaas ay ka dhalatay inay cunugii iyo waalidkiis ay yara kala fogaadaan.
Waagii hore anfacay Soomaaliya marka la joogay ama dalkeena hooyo, ilmuhu dhowr iyo 10 sanaba hadduu soo gaaro wax ku ool buu ahaa. Markaan leeyahay wax ku ool baa, wax meel buu ku qaybi jiray. Hadduu reerku xoola raacsanayo, hadduu shaqo kale loo qabanayo, ilmaha 10 jirka ee xaggaasi 10 jir iska daaya, 20 jirka qurbahaas, qurbuhuna guriga unbuu iska joogaa, ka hurdada ka kacdaasaa la hayaa. Maxaa sababay ilmuhu inuu kori waayo oo isagoo oo qof weyn ah haddana canug isu yaqaano?
Sax.
Maxaa sababay?
Waa aad waa arrin muhiim ah arrintaa ka dhawaajinaysid. Laakiin waxaan kuu sheegay waxaa waaye annaga bas arrintaasna saamaysa haddaan runta kuu sheego.
Ko.
Waayo dadka dalka u dhashay Norwegianka, haddaan Norway hadda ka hadlo, wadamada kalena absolutely inay same yihiin baan rajeen u malaynaya. Waxaa weeye in waalidka uu qaladka leeyahay.
Ko.
Wuxuu qaladka ku leeyahay, annaga kow markaan imaanay waan xasuustaa dad cadaan baan ahayn jiray.
Caddaan baa idin hayn jiray.
Ha, wadanka u dhashay.
Waay.
Norwij markaan dhahay.
Waay.
Marka dadkii wadankoodii waxaan dhihi jirnay waa maxay waxay ka wadaan saxankan qaad iyo sariirtaada waa inaad gogashaa, waa inaad daaqadaada furtaa, waa inaad kan samaysaa, waa inaad taa cuntada waa ku mahadsantaa aad dhahdaa. Waxaan dhihi jirnay waa maxay dadkan naloo soo dirsaday, laakiinse dib baan ka fahmi doonaa. Dadka dalka aan ugu tagnay ilmahooda way tababartaan, wax lacag la'aan ay ku bixin. Waxaa laga yaabaa cunugan inuu dhaho jimcada lacagta la isiinayo layma siinayo haddaanan guriga huufarki marinin, weelka aan ku ridin mashiinka, qashinka aana tuurin. Cunug walbaba wuxuu leeyahay shaqo loo diro uu lacag ku helayo, ama haddii wax uu rabo shaleemo la geynayo ama dabaal la geynayo, La leeyahay haddaa rabti waxaas waana asbuucan waxaan ka soo baxdaa.
Lagu dhiirigelinayo. Sax.
Waa inaad saxankaada cuntada markaa ku cuntaa aa qaadaa, waad mahadsantaa dhahdaa wixii cuntada ku siiyey. Mar walbaba ilow ha iloobi inaad u mahad celiso qofku doonaba ha noqdee. Waxaad u moodaa annagii dhaqankii baan halkaan la nimid. Hadhow ilmihii waxaa arkaysaa nin weyn ama gabar weyn oo hooyadii maanta oo dhan ma cadayatay, ma kacday, ma yeeshay, waxba aan ku xirin de wuxuu idho cunuga isiin iska siinayso. Hadhow waxaa leeyahay cunugii waa iga halaabay, cunugii ima maqlaayo. Marka waxaan dhihi karaa waalidku ka imaadaa. Waxaa jiro course aan bixin jiray oo waalidka loogu talagalay oo maxaa la dhahay dad badan oo dadka wadanka ku cusub baa la siin jiray sida loo baro siday ilmahoodii ayaga ee isku fahmaan. Waxaa la yidhi dhaqan kalaad ka imaadeen, si kale ilmaha u korsan jirteen, meeshaan wadanka ilmaha in la dilo lama ogolo, in lagu qayliyo lama ogolo, laakiin si qof weyn baa waxaa la rabaa 1 sano hadduu jiro, 2 sano hadduu jiro, inaad intaa is hor fadhiisataan aad dhahdo okay, waxaa samaysa waa qalad, mar dambe ha u noqonin. Cunugaada markuu ka imaado iskuul ama wax waxa hays inaad dhigtid, aad wareysatid, hab siisid, ood xoogaa aad ilmihii waqti la qaadatid.
Waqti la Qaadatid.
Oo markaad dee aniga markaad respect isiiso maqashid, labada dhinacba way ka shaqaynaysaa.
Ilmihiina waa ku ixtiraamaya.
Laakiinse cunugii haddaada qiimeynin, aad ku qaylisid, kab iskaga tuurtid oo dhacaku adigan ku nacay, wixii wax yar kadibna way ilaaweysaa hooyadaas ama aabbahaas. Laakiinse dadkan kale waxaa waaye oo qaladkaas maa samaysahaa, waa maqli weyd waxaan ku dhahay soo ma aha. Meel yaroo corner uu leeyahay la fariisanaya leeyahay, waqti baa lagu qabanaya, halkaasaa fariisanaysa, TV laguma ogola, kan laguma ogola, hebelo ma samaynaysid. Cunugii keligiis asagaa soo fakerayo.
Waa ganaaxan yahay.
Waa ganaaxan yahay.
Cidlaa lagu ganaaxay.
Cidlaa lagu ganaaxa. Hadhow wuu soo noqonayaa, wuxuu leeyahay raalli noqo, qalad baan galay, mar dambe waxaan ma dhacayso. Marka dee laba dowlad weeye. Waxaan aaminsanahay siyaasadda wax kasta way soo gashaa. Inay guriga naftirkiisa ay tahay oo siyaasad ay ka jirto, balance loo sameeyo, aabihii mas'uulku hayaa, okay, hooyadii baa ku xigta, caruurtii baa ku xigto, in la kala dambeeyo, in miiska la fariisan karo, dhihi karo maxaa naga xumaaday, maxaa noo fiicnaaday, inay team ahaan familka u shaqeeyo.
Maxaa noo hagaagsan?
Laakiinse haddii la burbursan yahay, waa dee dowlad burbursan camal familkana la mid noqonaya.
Qoysku hadduu burbursan
Ha. Oo hooyadii aabihii ka dambeyna ama aabihii hooyadii is haystaan, ilmihii hortooda ay ku qaylinayaan, luuqadii aan la isfahmaynin, xoogaa waxaa imaanayso ilmihii naftirkoodii inay yara niyaddii ka jabto markay arkaan reerka dariska la ahoo
ilmahooda saaxiiba, waalidka iyo ilmaha saaxiiba.
Qayladooda aan la maqlaynin oo tartiib u baxaayo, oo dhib hadday qabaan waxaa jiro waxyaalaha dhaqamada Aan halkaas ka bartay ani ahaan ama dad badan oo wadanka ku nool ay ka barteen waxaa ka mid ah in dee si tartiib waxoodii loo xalsan karo, ayagoo tartiib la wada hadlo, la qaylin, la buuqin, cunuga wax laga dhaadhicin karo, qaladkiisa la tusi karo, layadaada kan sameyn waxaan baa ku qabsanaya. Marka xoogaa waxaa yaraanay isqa qabsigii, isfahan la'aantii, laakiinse waxaad moodaa sanadihii hadda lasoo dhaafay aad ayay faraha uga baxeen ciyaalka Soomaalida.
Waay.
Aad wax mindi isgelinayo, wax dagaal galayo, wax shaqo la'aan ku dhacayso. Ilmaha kaligoodna qaladka ma aha. Dowladdaa qalad kale, waalidkaa qalad kale, ayagaa qaladka kale. Saddexda meeloodba qalad
Waalidka waad soo sheegtay, dowladdu maxay leedahay qalad, ilmuhuuse muxuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay ilmaha inuu markii hore waalidka hadalkiisa, ciyaal badan baa xoogaa iska liito oo haddana waqti waxaa jira oo teen age cunuga markuu hormoonkiisa oo soo gelayo, u maleeyaba adduunka dhanba inuu asaga xukumi karo, wiil iyo gabar ha ahaado, dhahayo anaa waxaan waa aqaana, aabahay ama hooyada maxay waxaan iiga sheegaysa, anaa aqaana waxaan uu leeyahay.
Uu koraayo.
Waa wax wadan kasta ay ka imaadeen ka dhexeeya, waa wax Ilaahay nagu abuuray, waa qof walbana wuu soo maray, qof aan dhalinyaranimo soo marin ma jirto.
Geel laba jir soo wada mar.
Absolutely. Marka laakiinse dowladani ay noqotana waxaa laga yaabaa in ay naftirkooda waqti dambe, hadda waa magaalo wadanka la joogo way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwanaan karaan xataa siyaasadda naftirkeeda, yaa haysta markaas oo maamulka wada, ma kuwo raba inay dhalinyarada wax u qabtaan ama kuwo wax kala raba inay xoogga saaraana. Waxyaabahaasay dowladdana kasoo geli kartaa. Iskuuladii cunuga haddii uu iskuulka nacoo kale, maxaa kaloo loo hayaa alternative kale? Waalidkii iyo malala shaqeeyaa, sidee la iskula shaqeeyaa? Marka saddexda meelba way ka imaan kartaa.
Waalidka had iyo jeer waxay yidhahdaan ilmuhu balwad buu bartay, kanuu sameeyey. Inta badan ilmaha haddaad afka ku dhufanaysa mindi bay isgeliyaan. Afrikadan aan joogno iyo Soomaaliyana balwaddu way ku badantay, walow ay balwaddu kala duwanaan karto. Balwaddaasi saameynta aad sheegaysid ee ilmuhuusan koraynin ee islaynayaan ee qayb inuu ka yahay macquul ma tahay oo balwaddu saameynayso?
Absolutely, balwad mar walbaba xal ma ah. Ama ha yaraato ama ha badnaato, wax xal ama laha. Marka saasay u fiicantahay cunuga markuu yaryahay in gacanta lagu qaban karo, oona cunuga gacantaada uu ka bixin, ood u dalbi karta joornaalka inuu tuuro. Aniga waxaan xasuustaa inaan joornaalka habeen barka kici jiray. In the morning 5 dadka shaqada aadayo, intay qaxwadooda cabayaan, joornaalka gurigood inaan baaskil intaan qaata aan ku tuuri jiray. Waxaasna waa waxyaabihii meeshaan ku jira aan kasoo bartay inaan waalidkay lacag u diri karo.
5 markay kacayaan baad adigu baaskil baad qaadanaysaa?
Baaskiil baan wataa, waxaan tuuri jiray joornaalka.
Baaskiil Okay, adigu goormaad kici jirtay marka?
Shaqooyinkay ugu horreeyay ahayd. Waa inaad kacdaa 3 o'clock, 3:30 waa inaad kacdaa, baaskiilkaada qaadataa, alaab soo qaada, gadaal dhigtaa. By 6 ba ama 5:30 waa inaad dhammaysaa oo qof walba joornaal gurigiisa u yaalaa intuusa soo kicin. Shaqooyinkaas marka waxaa la siiyaa dhalinyarada waxay ku bilaabaan waa inaad waxyaalahaas hoos aad kasoo bilowdo, dukaamada inaad cuntada dhigdhigi kartid, wax yar yaro. Marka waxaa laga yaabaa nin iyo naag ayagoo kambani leh ama meel xukumo baa wuxuu ku leeyahay cunugaygaa shaqo u raadinaya, waa inaa cunug shaqo u dalbaayo, shaqo u raadsadaa. Waxaan dhihi jiray maxay ka wadaa, asagaaba dadkooda taajir yahay. Waxaas xagga kama shaqayso. Waxaa weeye aniga ama anaa kuu shaqaynaya aan ku beegaraayo oo sidii la rabay iigu shaqee, haddaa ani rabina banaanka raadso, shaqo raadso. Ma jirto guri baad haysataa iyo hebel lacag hala iska siiyey iyo waa loo guurinayaa iyo halkaas kama shaqayso. Marka ilmihii cadaadis igay saareen, waayo waxay ogyihiin walaahi ay ku nool yihiin haddii wax walba la siiyo cunuga hadhowti inuuna ka faa'iidaysanaynin fursadaha jiro.
Aad iyo aad.
Haddii uu shirkad leeyahay, wuxuu leeyahay okay, shirkadayda ma rabta aab inaad ka shaqaysaa, waxaa kaa xigto inaad shahaado soo qaadato oo jaamacadda aad gashaa. Cunugii hadhowti uu dhiibaya, wuxuu leeyahay okay, waa u qalantaa, waa ka shaqaynaysaa meesha. Laakiinse annaga dhibka jira waxaa waaye ilmihii wax kasta waa la iska siinaya, waxba laguma xiraayo. Wax kasto ninbaa guriga hooyadiisa ee jooga intaasoo sane, hadhow wuxuu leeyahay haddana hooye ii guuri, waa loo guurinaya dhinac ka, haddana ilmihiisi asaga baa la biilaya, wixii ha socoto way wareegaysaa. Inkastoona faamil kasta ay ahayn, laakiin faamilada qaarkood oo Ilaahay wax siiyey waxaad u malaysaa inay ilmihii ayaga ay waxay u malaynayaan inay wanaag u sameynayaan, laakiinse wanaag uma sameynayaan, waayo hadhowti wax kasta adduunkan filo, wax kasta kugu dhici karo, aabbaha baa kaa dhiman karo, hooyadaa kaa dhiman karto, nolosha sakan bay isku bedeli kartaa.
iyaga ay karkaarka
Marka ayaga waxay ku leeyihiin waa inuu cunugeyga nolosha ogaadaa inuu kasoo bixi karo. Marka waxyaalaha laga rabay dadkeena.
Qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan dadka ay la nool yihiin. Okay, diin ahaan waa ku kala duwannahay, laakiinse maxaa fiican oon ka qaadan karaa oo ilmahayga ugu badbaadi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dhanka qoysaskaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, xildhibaan.
Haye.
Qoysasku inta badan waxaan filayaa sida qurba jooga hore oo barnaamijka Kadeedka Qurbaha aan ku casuumay ay carabka ku dhufatay, waxay dhahdeen xagga iyaga waxaa ku badan burburka qoysaska. Maxaa sababaad is leedahay burburka qoysasku inay xaggiina ku bataan markaan qurbaho dhan isku qaadno, gaar ahaan adigu inta aad u waraysay Scandinavianka iyo gaar ahaan wadankaad ka timid Norway, burburka qoysasku ma kaga badan yahay dalkeenna mise waa isku mid baad is leedahay?
Wuu kaga badan yahay.
Maxaa sababi kara?
Wallaahi horta hore wax walba daraasay u baahan tahay in la baaro oo dadka la wareysto. Laakiinse aniga wixii yar oo experience-kii meelahan ka shaqeynayay oon ama ha ahaato migrationka qaybta baasaboorada, ama ha noqoto qaxootiga, ama iskuullada aan koorsiyada ka bixinaya ha noqoto, labada dhinacba sidaan hore u sheegay, siyaasadda meel kasta way soo gashaa. Gurigay ka bilaabataa siyaasadda. Aniga waxbarashadayda political science ay ku salaysan tahay. Markaan bartay waxaan iri oo siyaasadda inay wax walba wayba soo gashaaba, wax walba heshiis waay. Marka aabihii hooyadii heshiisyada ay galeen iyo sida ay rabaan inay wada noolaadaan iyo sidii halkan loo noolaanayo waa kala duwan tahay. Anigu hadda inta markaan imaaday aad baan oga helay. Waayo waa la kala dambeeyaa, aabihii mas'uul buu qaaday, maxaa la dhahaye to aabbo respect loo haayo oo mas'uuliyadda qaaday oo iskuulka bixinayo oo guriga bixinayo oo martida sooraayo. Xagga aabbayaashu way fiican yihiin, ma xumo, laakiinse wixii isma keenayaan. Waqtigii baraka mala, halkaas baa la cararayaa, subaxii baa la cararayaa. Hal qof wuxuu soo shaqeeyey in guriga lagu biilo, dadkii naga dambeeyey, waalidkeen, wixii oo dhan ma iskeenayso.
Qaraabadii
Marka haddii aynan kowna ka faa'iidaysanin wadanka inay fahmaan oo furihiisii ay tahay luuqadda oo dhahan okay, luuqadda aan barano, ama aabihii xoogga hala saaro ama hooyadii, iyo haddaan labadeenaba ka faa'iidaysan karna aan ka faa'iidaysano, waxbarashadan waa free. Oo hadhow markuu qofkii wax barto ama jaamac xoogaa mushaarkiisa kor u kacaya ama shaqo tii hore ka yara fudud oo reerkii wixii isku haysan karo waad helaysaa. Marka badanaa waxaa umalaysaa wixii dhan kadis inay ku noqdaan dadka, shock uu ku dhaco. Muko waa lasoo dhaweynaya, hadhow isdabaraa laleeyahay, waa lasii deynayaa. Luuqad ma yaqaanaan, waraaq baa soo dhacaysa, intaa wax ka soo dhacayaan, cunug baa cunug waxeenaya, ilmihii ilmihii kalu raacaya, sidii xagga dhaqankii baa loo malaynaya, waa dhaqankii waa ka duwan yahay. Marka xoogaa isqaqabsi, isfahan la'aan baa imaanayso. Marka dulqaadkii ayaa yaraanaya. Marka markii dulqaadka yareena oo isfahan la'aan oo qof walbaba dhaho aniga amiir noqonaya ama anaa amiir noqonaya, waa dowlad laba madaxweyne yeelatay, aduu asaga garan kartaa, ma soconayso. Waa sida loo kala sarreeyo in loo kala dambeeyo ku fiican tahay. Marka taasna way keenaysaa oo xoogaa kadeedkaas aad ka dhawaajiso qurbaha. Kadeedka waxaan dhihi karaa dadka inaynan fursadoodii kow ka faa'iidaysanin oo hadhowna wixii ku cuslaadaan ama caruuro badan ay lahaayeen oo intay caruurihii wax waxeynayeen waqtiga ku dhammaaday. Taasaa keeni karta isle waxa ugu badan. Iyo labadani qof oo ilmaha isla dhalay, badanaa waxaa u malaysaa miisaanka ugu badan inay dumarka Soomaaliyeed dhabarka u dhigtaan. Hooyo kasta haddaa meel tagtid waxaa u badan oo ka qayb galayo iskuul, hadday ta cunuga u qalin jabinayo, haddii iskuul la geenaayo, haddii dhakhtar la geenaayo, hooyadaa wado.
Waay, aabbihii meye?
Ninba hadda ka hor wuxuu yiri isagoo cusub oo markaas la keeno yiri, "Adeer, wax ma ku weydiin karaa?" Markaasaan idhi, "Haa adeer." Markaasuu yiri, "Wadankan raggooda xaguu aaday?
Sax.
Naaga wada madax jaran unbaa meel walba fadhiyo iga soo horeeye, raggii xaguu ku maqan yahay?"
Raggii xaguu jiraa?
Wuxuu yidhi, waxa dowladda xukuumadda leeyahay waa maxaa la dhahay, ra'iisul wasaare waa dumar, waxa xafiisyada iga horeeya waa dumar, dhakhtarkii waa dumar, maxay tahay? Marka waxaan ku yidhi dumarka faa'iida, ragga howlo kale hayaan, naftirkooda way shaqeeyaan. Marka dhibka jira waxaa waaye hooyadii baa meel walba taagan, dumarkana xoogaa ayaga naftirkooda cillad bay leeyihiin.
Ko.
Waayo wax kasta dhabarka u dhiganayaan.
Ha u qarina, u sheeg ciladooda.
Ha.
Waay.
Ama dumar baa, laakiinse waxaan dareemaa in aan ka soo qaadnay waxaan xoogaa ragga Waxaa laga yaabaa telefoon inaan ku hadlo, cunto sameeyo, wax kale waxeeyo, asaga uu hal wax sameeyo, dhahdo war naga fadhiisa, anaa wixii sameynaya camal. Inay gabdhahanaga waxaa u malaysaa xoogaa dulqaadka uu yaryahay, rabaan wax walba ayagana ay dusha u ritaan oo inay ninkii waxba ku aaminayn oo leeyahay war anaa sameynaya, anaa yeelaya, ma fahanta?
Sax.
Taasna hadhow uu dareemayo ninkii markuuna mushaarkii dowlad uu ka imaado asaga uu bixinaynin, islaantiina ay maxaa la dhahaa anaa waxayga wax walba samaysanaya ay dhahdo, wuxuu dareemayaa inuu baawarka ku waayo. Sida dhaqanka Soomaalida, in raggiina waxaad jeceshihiin inaad haysaan Baawarka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Powerka. Aad iyo aad.
Dee wuu iska soo baxaya, Afrika ku imaanaya, labadiisa shilin uu soo aruursaday, gabar kale uu rabay, reer kale inuu inta ku yeesho.
Waa gartay. Gabadhii kalena waa meesha
Tii kalena kaligeed dee meel ku silcsan tahay.
Waaye.
Marka isagii inuu xalkeenu umaleeya wixii baa sii wada.
Waa isla murgaysaa.
Isla sii waa la guursan kartaa, laakiinse qofka la nooshahay ma kaa ogol yahay? Diyaar ma u tahay? Dhaqaaleeda ma haysa? Diin ahaan iyo si kastaba iyo mas-uul ahaanba dee waa inaad dhinac walba ka fiirisaa.
Waaye.
Ma aha qofkan igu xumaaday, meeshii aan aniga ka talinayaan aadaya, gabar yar baa iska guursanaya, ma soconayso. Markay caruurtaada ay dayacan yihiin. Marka walaalow, waan saan kuu sheegay aniga.
Taasi marka waxay qayb ka qaadataa familkii inuu burburo.
Inuu burburo, isfahan la'aan.
Maadaama odaygiina intuu xoogaa ayuu ta soo urursado Afrika soo aado, meelahan iskaga aqal galo.
Ha, gabdhihiina ay dhahaan aabihii intuu isjijiida aniga ma soo kariyay, waxayga anaa samaysanaya.
Sax.
Oo ayagana xoogaa intay dhihi lahaayeen bal u yarkaadiyo, dumarka iyo ragga isku mid ma aho. Marka labada dhinac dumarkaa noqon kartaa, raggay noqon kartaa, laakiinse waxay ku xirantahay labada qof. Laakiinse mar walba waxaa fiican haddii la kala tagaayo, haddii la isla noolaanayo, labada qof heshiis inay galaan. Guurka waa heshiis. Wasaan sheegay, waa dowlad la aas-aasaayo. Waa in maxaa la dhahay labada qof ay heshiiska ay galeen, haddii qof uu ka baxo in xal loo heli karo, haddii xal loo waayana si yaroo wanaagsan in lagu kala tago, ilmihiina la isla korsado, oonan maxaa la dhahaye ta la ogaado mar walba inaan la kala go-in haddii awlaad meesha ay joogto.
Haddii awlaad meesha joogto.